Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inta igu xiran oo dhan, inta iyo saaxiibka oo dhan, inta cusub, intii hore, dhammaantiin dhammaantiin salaan sare la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Kow kow kow. Alxamdulilah, aniga waa fiicana. Inta isoo raadisay shalay ma joogin, ila garaa jirtay. Marka waa kaasaa hadeeya. One day lee maqnaa, one day, one tiny day. Hadda way kana am here. Iyo warrama, seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, qadadka leega hela masajada, maasha Allah, waa dhaqan yihiin. Haddii ay waxaan soo dhigay iga raalli ahaada, gabdhaha gaar ii rabo mar labaad soo rogaal celiye. Haddana dad badanaa soo rogaal celiye. Waa dhaqantahay meesha. Hadhow waan rabaa inaan 2 saac u qaato, saacad, saacadii bar, 2 saac kama badnaan, inaan fariisto and then idin dhageysto. Ya inta islaantay, intaa isbaranay, ya inta dangaara iga leh, inta danguud iga leh. Haye, sidoo kale waxaan rabaa insha Allah videoyada siidaa su-aalaha jidka kusoo jiro. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo hal program oo beelle ah inaan kusoo dhex daro, like beelle, ya bello, beelle miya mise bello waay. Hal program, programmada dhanaa beelle ah, laakiin kana waa extra bello. Ya ahe, waa programmada way fiifiican yihiin, laakiin qaar sii fiicanaa jiro, sida qaarkood yaa aad jeceshihiin. Haye, hadhow talan galaynaa markay gabagaba noo taha, maaragta siidaa su-aalaha aniligugu dhex daraya. Marka adi dhegta iska soo taagaya, waxaa kusii siinayaa hint ama clue. Xaaji muxuu quseeyaa? Okay, link dheerna waa wataa, 12 miyaa ma aqaan, 14 miyaa ma ogi. Link dheer oo wataa, like dhowr xabo dhex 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 dhex. Hay, soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Programka hoosoo dabiib iyo dadaale layska nafaqeeyo aan rabaa xoogaa yar inaan ilaga sii dhadhansiiyo. Soo duceeya, soo duceeya, khayr farxada soo la soo duceeya, kusoo duceeya. Haye, soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Waa iska faraxsanahay ayaantaa dhan, waa iska faraxsanahay. Ani markaa faraxsanahay dadaa lagu kacaa. I have no idea why. Markaan faraxsanahay dad baaba lagu kacaa, farxadeydaa laga shidaa xitaa waxaas. Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Adi markaa faraxsantahay ana waa kula farxaa. Qaarkiin markaa faraxsantiin waa idila farxaa, qaarkiinka kale maba sheegtiin, mudka iska fadhisiin. Haddaa faraxsan tahay Ilaaha kuu siyaadiyo, haddaa farxa rabtidna Allaha kuu sahlo. Laakiin ani markaa farxo dadka lagu kacahaaba iigu daran bacaro. Ya Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, qofka maasha Allah loo dhahaa. Ya raalli ahaada. Maandhood waxaan soo dhejiyey no more cagwareejis. Kheyr alaasi, dad badanaa si booday dhahay naga dhaaf cagwareejiska. Waxaan u maleynayaa 250 qof aa luuqa soo gasha, haddaynaba ka badnayn, oo dhahayso "Mama, no more cagwareejis, waa si boodaa, naga dhaaf, saaxiibaa nahay, habaryaree macaaney, meesha joogta usoo gashaa cagwareejiska annaga xaggeena ha noqoto, adi xaggaaga maya." Okay, fine, waayahay, waa idinka dhaafe. Ya haddaa wax kasta igula dhegaysiin waa iska dhaafe, laakiin farxadda layguma dhegi karayaa. Bud aan soo qaadana haddii farxadda laygula dhego, because dadka waaweyn farxadda u roon, Ilaaha weyna waaxid. Laakiin dadka rooroon ma arkino, bilaa farxad madax falluuqa ku dhaco. Marka haddaa farxaddeyda u imaatid, anaa i imaad saaxiib, markaasna waa soo duulahan ku dhahay, no iska kee ilaali. Laakiin cagwareejiska waa kaa dhaafaa. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Su-aalo badan kama soo jawaabtidaa layiri, intaan ka badanaa saaxiibayaalo, intaan ka badanaa. Luuqa aniga waxaa la imid garaa la imid. Waxaa idin dhahay kheyr Allah isii dabeecadda. Waxaa cidla ceebtaada ma sheegto. Dabeecadaada haddii yaa ay jajabneen, like hadday bisleen, iska jooga luuqaaga, no. Dabeecadaada hadday bisishahayne, adoo ii sabraayo, fartiin cod ee ii reeb WhatsAppka. Waxaa arkaysaa qof iska soo galaa commentka oo dhahayo intee kaala soo xiriira. Nambarada leega soo xiriirana hortiina yaalaan. Ee anigu waa iska qirta ookiyaale inaan u baahanahay. Adikan ookiyaale maa rabtiin talo? Yaa gabdha yaryaraa idinku qiyaasayo, bikala bambiina garbafiina eh, maxaa qaldan? Aniga markaa soo galaa waa ku taaganahay arka.
There you go. Waa ku taagana. Maba dhaafi karaba, laakiin markaa program sameynayna xaggaa iska dhigaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Marka waxaa la sameynaa, waxaa laga soo qoraa kelmadan la dhahayo "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum", a iyo sa iyo ca, assalaamu calaykum oo la koobay. Nin raga maa ila soo xiriiray? Qof dumara maa ila soo xiriirtay? Qof oo muslin oo ajnabiya maa ila soo xiriiray? Ma anaa og. Maxaa la dhadhakani adi? Waaba isku cusubnahay. Magacaaga maa ii sheegtid? Maa i dhahdi, "Maamuwaano, waa ku salaamaa, habar yar, magaceyga heblaayo waay"? Magacaagi ma haddana lagu xasuusinaa amar waaye. Magacaaga haddaaba ila soo xiriirtid waa haddaa ila soo xiriirin dhib ma leh. Ani magac maku weydiinooy, wax maku weydiinooy. Dadaa luuqa soo gala, waxay dhaheen YouTube leyda kalaa ku daalnay, amiin xoogaa niyadday naga jibiyaan. Share like-ga dadka qaar aan runta ii sheegaan, waxay dhahaan qofaa u share garee videogaaga maxay share markii la maqlana waa naxa. Marka ani share waa idinka dhaafaa, qofkii share-aa ma ka haysti, laakiin share ma idinkaga dhigi sharuud, like lugta makaa xiraayno, qaana qoorta makuu gelinayay. Okay, like iyo subscribe hortaada dhigay, suul weyn oo dahaba hortaada dhigay, subscribe-ka meeshaas kuugu qoray. Intaas ka badan waxaan kuu weydiiyey waaba qalad. Soomaaliya waxay tiri, "Joogaaga nin ujeedo, jiifkaaga ma loogu daro." Ila garaya, waa jecla maamahadaas ama halqabsigaas. So intaa aa uga baxno, haddaana ku dhihin haa like saar, share saar, hebelow saar. Ani haddaa soo galo waa issoo xilqaamay, adi haddaa soo gasho isxilqaan. Haddaa diidda inaa isxilqaanto, ee maxaa kuu qaban karaa? Ani hore noo wata. Okay, salaanta waa jeclahay. Dadka salaanta dhidhibsado quraan saara u baahantihiin. Assalaamu calaykum, akhyaarta sharafta leh, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Markaa idi dhaho dadka lagu kaco maaragte oo aniga dha ka karaahsanayo 114-ta qur-aanka cadiisa u baahan tahay. Yaa salaanta islaamka ha diidin, ani iga guddoon. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maama seeta waa i dhihi kartaa. Haddii kalena niyadda ka dheh noo, afka xataa ka dhihin, niyadda ka dheh. Maxay kaa dhibay adi? Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam maama, anoo ku maqlaynin xataa iska dheh, waayo Ilaaha qalubtaada daalacanaa moogtahay. Midda kale, qofka aad dhegaysanaysid haddaa nacayb u qaadid, isha nacaybkana dadka waa ku dhacdaa layiri. Marka anaha inicin, haddaa saas ii necab tahayne ilaa igu ridi kartaa ha ogow. So subscribe-kaaga ishaada kaxaysaya. Marka saaxiib oo loyal ah oo daacad iyo haddaa tahayne iga aqbalno farxadda, salaanta, soo dhaweynta, sheekada, saaxiibtinimada ya iga aqbal. Ha igu kicin aniyaa. Qofka i dhegaysanaya taa hadalkayga dhan adaa qiyaasi kara. Ilaahay ka sakow, adaa i dhegaysanayo right now, adaa i dhegaysanayo. Haddaa qosla adaa maqlaa, haddaa xanaaqsana adaa maqlaa, hadalka qaabdara haddaa u sheegay, hadalka hadday wax ka dhiman tahay yaa buuxbuuxino adi meelaha qaar maasha Allah ka dhiman, insha Allah ka dhiman, yaa astaaqfirullah ka dhiman, adi adaa ii og moogta. Yaa haddaa wax oo khatara sheego, subxaan Allah, maama waan Ilaaha naga qabta sharta dheh, ii buuxi. Qof dhan ma laha, ha ila yaabin. Midda kale, waqtiga isku riixriixooyaa, programaan kuu wadaa, mararka qaar waa dheeraanaa, mararka qaar waa yaryahay. Meeshaana dhan waanaa loogu talagalay, waana waqti in la geliyo, waa juhdi la geliyo, jaceyl la geliyo, lecture aa la yidhaha, heer magaalnimo la imow. Luuqaa loo soo ordaa. Wallaahi 3 saacadooda kusoo dhageysana. Haddaa ka xanuunsanaysa inaa i dhageysatay, anigii gabdhihi baashaalayna, ani keligee le gidaarka YouTube maka dhex qaylinaynin, gabdhaa ila jooga, sheekaa wadanaya, 3 saac goorayna dhaafta ma naqaane. Ani waa ii maxkamadeene. Don't come to my luuq. Ya afarta xabo Ingiriiska aa kugu soo firdhiya, luuqa ha soo gelin. Okay, 3-da saacadood anay iga bixaysee kor markaa 3 saac ka aragtid haba ku leexanino, laakiin waa soo dhegaysanaa, kabacdina luuqaa soo gala, waa ku dacweynaa. Meeshaa maxkamad maayaa. Midda kale, markaa 3-da saacadood problem ka qabtid, meeqo aa lagu siiyey hadal, meeqaa lagu siiyey dhiirigelin? Waxaa la yidhi wax wax ku siiya ma waa sida wax wax kuu sheegaa weysa. Qofkii wax kuu sheegaya ah haddana problem u haysataa. Ani block le ku baraa, iga xumaanaya, because anaa niyadda rabtaa inaa iga ridda soo ma. Orod adi Soomaali 3 saac soo sii, orod Soomaali 10 daqiiqa soo sii. Ma rabtid. Gabdhaheeniyo, dadkeeniyo, tolkeeniyo, fadhiga ka kaca, hebelo hebelo maa dhahoosa. Adi caqligaaga waa kuu baaqan, waa qof aa siinaysa male, waa xasade.
Qofkii siinayana, maasha Allah, intaa u dhihi lahayd waaba cooreebano, ha i coorinyaa. Dumarka markay soo waaweynaadaan ali runta maka xishoodaan, indhehe kaa saareen. Gabdhaha yararkaa maarkino oo ila garablaas ah maanta oo dhan waxa ka sheegaysa, maxaa waxay ka sheegay, walaxaa iga sheegtay, waxay ka sheegine, amaana siiyo. Dumarka waaweyn afka la gal, adi waa kusoo bursanaya, walaa shaqalaantii ka badata, adi kusoo bursanaya. Marka yaa maxaa la yidhahdaa, yaa weelag meed heli jiray, stay away. Haye, taas waxa waa dumarka negativeka qaado, waayo mararka qaarkood fikradaha iyo talooyinka iyo sheekada iyo qosolka ma quuri kartid, no, waa xanaaqi. Marka waxaase war daldalaysa, adigana ma daldalaysid, mana rabtid inaad daldashid, qof daldalana ma rabtid. Alabitraha hadalkaa noqohee marka mana is ogid, waa ogtahay, no. Anaa kula talinayaa, markaa hadal dhegaysatid, qofkaa rabtid ka dhegeyso, walaa aniga walaa qof kale. Markaa wax maqashid, insha Allah, haddii lagugu kakaco, subxaan Allah, waxaa samaysaa coodubleyso, shadaanka iska naar. Amba kula midaanahay, laga yaabee sida lagugu kacaa ani xataa in laygu kaco. Waa jeclaa lahaa qof i garadsiiyo oo i xasuusiyo, yaa Ilaahay dartiis iiga duceysto oo i dhaho, "Maamaano, shaydaanka iska naar, waa lagugu kacaya." Yaa ma fiirfiiriyo aniga waxyaabaha aan ka xanaaqa dhan ma fiiriyo, because waaba xanaaqah, maxaa u fiirina? Haddii kale wixii oo ku dhacay maamadii oo hadda ka hor la sheega ay ugu dhacaa. Habaraa la yidhi, raalli ahaada dadka habarta iyo naagta iyo markay maqlaan boodo caadi iska dhigayaa. Af Soomaaliga habaraa la dhahaa iyo oday, habar iyo oday. Waxaa la yidhi habar meelay howl ugu jirin ee hagoogta kaga dhacdaa. Halqabsi iyo mahmaha isku jirta camal waay aa ku baxay maamada roon oon danteeda garanayn oo meel kasta sida tasxigii ku dhex jirta dalaq ila garayaa. Habar meelay hagoog, maxaa la yidhi, habar meelay howl ugu jirin, like it's none of our business, dhexdeed dalaqa leedahay. Soo markaa lectureka dhegaysanaysid, aqligaaga la kaasho. Adigoo burura haddaa aragtid, waayeelnimaa kusoo galgalooso, haddaa kuu sheegaa, luuqa ha u soo ordine, koob biyo qaboo cab, cooda buleyso, clipkaas kaa xanaajiye mardaba ha isku fiirini. Halfway hadduu maraa xataa ka carar, iska tag. Mideeda kale u fiirsayaa, haddaa qof weyn tahay, like 30 sano wixii ka dambeeyaba haddaa tahay, waxaa sii daran 40-ka, 50-ka, 60-ka markii lagu socdo adi. Anyway, 30 sano wixii ka dambeeyo, adoo qof hadlaa burura haddaa is aragtid oo telefoonkaaga la qayqaylina, waayeelnimaa kusoo gashay. Waayeelnimadan waa soo cimri degdegtaa. Soo saaxiibtaa haddaa ahay, meeshaa meel dhiirigelin waay, caadi iska dhig. Yaa maamooyinka ma is celi karaan? Hadda kor waxaa layidhi qof oo waayeel ah xoolo lagu aqalaya, lagu dhex qalaya, laga dhacday, waa lagu aqalaya xoolo, neefaa la breenaya. Marka qofkii breenaya, qofkii maqlaa qisadaas maqlay, qofkii xoolaha breenaya si fiican oo xayi ma u breenayo, no. Qofkaana xoolo qaloobo kasaa, no. Qofkii marka waxaa la wuu hadlay, wuxuu dhahay, waa qofkii waayeelka ahayaa, ka qaaday qalha i qabato, camcamiskaas neefka lagu hayo ka qaado. Marka ani markaa hadlaayo waxaa laga yaabaa inay ku qabato, yaa maamuwaana aamusi, ani aan hadlee. Soo fikrad ha kuu dhalato, adi naftirkaaga YouTube furo, noo soo bax, caqligaaga wax naga sii. Markaa ishabeysid oo channel furtid oo Soomaali rabtid, insha Allah, inaa cindigaaga wax ka siisid, waxqabad aa u suubisid, commonkan le soo gal oo channelkan xoraa u tahay, channel hebel oo kala kacsana idii sameeye dheh, waa ku imaanayna insha Allah. Gabdhahan waa gabdho waana jecel. Channelkan qofkii fariisto oo dhan qof dhiiragelin jecel waa. Waxaa ku dhiirageliyaa mar walbe, xataa af qalaad hadday wax kusoo aqoon kororsanayaan, aada ani le saaxiibha ii noqonina. Meel kasta oo wax ka aqoon kororsan kartiin ag fadhiista. Marka ani hadday noqoto inaa habka u hadlaa iyo saa Soomaali wax ugu daadaheyna, inaa ka kululaate, yaa yee kugu dhicin, ka qaadee qalaa i qabato. Wax kale oo lecture ah oo mawaano ah fur, waa lagu baahan yahay. Millions and millions and millions of Soomaaliya ku jirta aaladda, nalama soo koobi karo. Ilaahay hana badiyo, hana barakeeyo. Waa ku farxaa maahane, meel special ah aan happy ka noqonaa markuu qof i dhaho, "Ana inaan Soomaali dhiirigeliyaa rabaa, waxaa qabatida oo kale inaa qabtaa rabaa." Ani nafaqadan dadka ku dhiirigeliya, ani dadka waawaaniya intuu Ilaahay i garasiiyey, inta ani ka aqaano waa inta aniga maaragtay Ilaahay fursadda iigu suurtageliyey. Marka fikradahayga fikrado ka duwan oo weliba casri ah, casri ah, oo gabdho yaryar soo jiito, oo gabdhihii hore soo jiito, waa loo baahan yahay. Haa, marka ani inta i canaano laheyd, adi isi soo saarno. Haa, adi isi soo saar. Midda kale, adiga fikradahaada waxaa laga yaabaa in la ilmeeyo, inuu dadka qalbigooda soo jiito, lagu duceeyo oo lagu dhaho, "Alla, adna ma jirto adduunka." You see? Marka commentka haddaa ku aragta "Maamuwaana waa kaa faa'iide iyo waa kuu duceeya," ani ha i qarjajamsanine, adigana saasoo kale ducada shaqeyso. Maanaha kuu diidan. Ani waa rabaa dad badan, waa rabaa oo waanada kusoo biiro oo waanada popular ka dhigo, like wax kala socona, waanada dadka dhan jeclaadaan, nafaqada jeclaadaan. Dadkeena waa xaqdeen, dhuuntiana qalashe. Haa, dad oomanana, dad baahanana, dad bilaa fitamiinana, dad oo iska xanaaqsananahay, waa u baahanahay. Ilaahay hana gaarsiiye horumar. Waxa ifaay waana miya in la dhaho yaa isku bixi, Maama Nuura, Maama Hilaac, Maama Horyaal, Maama Hogaamiso, Maama Heblaayo, Maama Waana haddaa tira. Laakiin aniga inta soo qoto mamaantee dadaa Maama Waano la baxay, dadaa Hooyo Waano la baxay, waa u kala soco weyse, waa kala carareen. Magac kala la bax oo like, I don't know, wax weyn oo qurux badan kugu tilmaama. Ya haddaa Maama Waano xataa la baxdid oo the next Maama Waano, ya Maama Waanada oo futureka haddaa noqotay xataa, ani I don't mind. Ani le aheede, ma ii bedeli kartid fikradaha Ilaahay ii dhiibay, igama xoogi kartid. Waa ku faraxsanaa Maamuwaano haddaa la baxday xataa, haduuba kaa yeelayaba oo YouTube oo Maamuwaano labaad oo aqbala ma aqbalayo, laakiin Maamuwaano waxaa ku dhadhiji kartaa, Maamuwaano kalaa kuu soconay. Haa, way dhici kartaa hadday ummadda ku qabsatay ku dhahaan adi Maamuwaano ma tihidni ee qayaarkahay magacii xoogaa waqti iska gelise, hadhow meeshuu ka baxayo. Laakiin ani le aheed dehee, ya ani waa kusoo dhaweynaa. Xataa channelkaa furtiin dhammaantiin inta oo rabto inay isu soo saarto, waxa waaye shout outaa lagu sameynaa commentka, qof kasta oo ogolahay oo wax fursada Soomaali u wado. Ani ma diidani dadka, amba dhinaceygaa ka adeegoya, adna dhinacaada ka adeeg, laakiin ani ha imaamulin, yaa ha isku dayin ina ani imaamushid. Waa ii ducey kartaa saaxiib, waa ii noqon kartaa, waa ii salaami kartaa insha Allah. Haa, dhiirigelin waa isii kartaa, waana waa isii kartaa, duco waa igu kabi kartaa. Ani waxaa kaa diidaa male, laakiin adaa steeringka kula qabanaya saaxiibay, taas makaa yeela ayaa ku dhahno. Farkeetaa wataa lee dhac ayaa dhinaca kaa gelina, kabiib aa ku dhaha. Ya kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Please, wax iga fahmayaa, ma idi xumeynooye, ma iga aha xumaan, it's just like a warning, waa digniin waa yaahe. Kheyr Allah isii. Channelka dada ay la maamulo, qofkii soo galo oo xataa commentkiisa loo begin, waxa waaye dhac ayaa lasoo gudbinaan. Waxaa leeyahay gabartaa waa nagu soo biirtaa umaleynaa, marka qolka qabowga u rabaa boos maka badhaaya qolka qabowga ee waa garbaha lagaa galaya, shir lagu wada xataa mataqaanid no. Marka waa ku kaasaa saaxiibada dhammaantiin, waa islaama. Ila share gareeya qadka ku jirto insha Allah, wax badanaa la share gareynoyaa. Sidoo kale siidaa su-aalaha, su-aalo badanaa lasoo dhiibta, jawaabo loo rabaa, dhiiragelinaa la rabaa, duca igu soo kabaa la rabaa. Amiin, intuu Ilaahay ka maarata raali noqda idii daadaheyna. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ma muddaa maalin walba inaan yar iska sii baranayno, in yar in yar, yaa naftaada ka baro, anigana Allah ii kasa nafteeda inaan wax ka barto. Waa la weynaanaa, waa la weynaanaa, weynaadaa wanaagsanaada, Ilaaha weyna waaxide. Weynaantaas waxaa la rabaa inay meel kaaga soo baxdo insha Allah. Dabeecadaadii oo roon dabeecad xumo ku qaado, I mean, no, da'daadii oo roon, Soomaaliga hadduu isdardaran waxa waa ila soo yiyicay, da'daadii oo roon dabeecad xumo ku qaado, wallahi ayaan darabaa. Marka dhegeysta dhiirigelinada dadka waxay ka cabanayaan, aniga waxay ila tahay dabcan, adigana markaa sii daa su-aalaha maqashid waxbay kula noqonaysaa, soo ila garo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Programka badi waxaa loo wadaa dumar, laakiin nin hadduu meesha inta iska fariisto, warkeena iska dhegeysto, cindigiisa la kaashto, of course fikrad le waa fikrad meeshaa ku heshid qaado waaye. Tala iyada adaa ku nool, iyada kuguma noolo. So iska tala waaye, tala waa tii Ilaahay, qaado taada ku kaba, tii Ilaahay ku kaba, hore u soco insha Allah. Badi waxaa loo wadaa dumarka, ayagaa wax weydiiyo, ayagaan u adeega, ayagaan la shaqeeya si guud iyo si gaar. So meesha haddaa saaxiib la tahayna dhegeysi wanaagsan, isku daya qaarkiin. Kheyr Allah isiiya. Maadaama dad cusub imaanayaan, dadkii hore waxa aan ka hadlaa dhan waa fahansan yihiin badi badi, because intaasoo sano aan waanada aan saa u kala yaah wadnay. Laakiin qofkii cusub.
Yaa fadhiisinahe luuqa le loo soo ordaa nambaradii hortiina yaala maano dhaw. Aniga waxaan ka yaabay meesha hadal lee miya waano aa lagu yiri cuntaa qaybinaa maa ku dhahan jika maa ku jira waano advice. Meesha waa meel advice, meel sheeko, meel saaxiib, meel dhiirigelin. Intaasba waxa waaye boos ka bannaan Soomaali waay. So haddaa insha Allah aragti channel oo shaax la karinaayo, ku leexano koobkaaga shaaxa kasoo cab. Haddaa aragti channel oo maraq la karinaayo, ku leexo kasoo maraq fuuqso. Channel oo haddaa aragtid oo maarkino maasha Allah wax kale lagu qabanaa, ku leexa walaasha, Ilaaha kuu sahlay. Channelada waxtar kale xataa noogu sheega commentka, gabdhuhu ha ku leexdaana ha tagaane. War meesha meel dhiirigelin waan ku dhahno, dhinac kasta iska dhuudhuujiyaa lagu yiri, ma yaa wax ku diidooyabo? Meeshaan xin ma yaalo, xaasid ma yaalo. Haddaa adika ee sameyninayaa hal kelmadoo ku kaftamati iga raacda ma loo noqonayno. Noomo cagwareejisaa soo qoray allaheaka allah markii leebki markii leega siibano alxamdulilah. Hadda waxa waaye balama jidha waay. Haye, waa ka biiba, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax le iga fahmayaa waxa oo salaanka bacdi waxaana war idinkugu sheega ani inaa xoogaa yar isii fahantiin. Dadka i fahansan oo aan inta iska fahansana inta ka badan aan intaa ka fahansana in ka badan ani iga fahansan. Kheyr Allah isii saaxiib jiro yaa kheyr Allah isii. Dad badan oo waxaa jira muudka fadhiyo oo xataa hal marna ila hadlin, saaxiibna ila ah sanado. Qaarkood hadday soo qoraan inta sanay saaxiibna leeyihiin, adigoo iska aamusay gamarkaagaa fariisanay. Maasha Allah, salaan sare, salaan sare dhammaantiin, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan ooda ka qaadi doonaa insha Allah siidaa su-aalaha. Hadalkayga hadduu ma aragti boobsiis noqdo, iga raali ahaada. Dadaa dhahooya maamwaano, ani waa kaa yaabanahay, 20 jir maataa hadalkaaga boobsiis waa. Maya habare, hadal boobsiiska waayeelka xataa way yaqaaniin yaahe, dadka rooroon xataa waa kasaayaan. Sidoo kale carabka cindiga Allah noo xifdiyo. Waqtiyaan jirin kalibyada qaarkood waxa waaye waa laysku kookooba, qaarkoodna relax ah. Waa aragteen hadalkayga waa jiijiidma, laakiin ani haddaa i weydiisid hadalka jiijiidma, hadalka degdegta ah, waxaa u dhashay ama aanba jeclahay hadalka la jiijiido, hadalka dheer oo waqtiga la geliyo. Laakiin marka uu waqti jirin, programmadina badan yihiin, dabcan dantaa keenayso in hadalka laysku kookoobo. Saas aawadeedana hadalka wuxuu noqon karaa boobsiis. Midda kale, dadka channelada kale Soomaaliyeed ka yimid, channelkan waa laga warqabaa commentkiisa, inkastoonan qof walba gooni ugu jawaabin, laakiin love iyo like-gaa bixiya. Soo adiga haddaa isiisid oo commentka aan kaa arko salaantaada iyo lovekaaga, likegaaga, yes, anigana waa ku siinayaa. Saxan saxanaa la yiriyaa, saan saan. Kheyr Allah isiiyo, soo dhawaada, welcome. Haddaa isiinin oo kugu arko oo wax xun aa ku dhaqmeynin, laakiin oo sidaada kale assalaamu calaykum waxlee aad tiri, is fine. Dad badanaa commentka soo galo xataa like bixina mogdino, waa iska soo galaya lee commentka. Anaa ku siina haddaa soo geshid, haddaa soo gelina dhib ma leh. Yaa qasab maa, wax qasab layidhaha ma jirto meeshaan. Afkeena Ilaahay waxsan ha ka keeno, saaxiibtinimo wanaagsan. Adilee taada Ilaahay ka bari wax kheyrle inuu kaaga dhigo. Haddaa anaka dhinoo duceysidna duca layskama reebay, jazaakallah. Haddii kale waxa waaye Allahana kheyro, wax kaloo sheegna ma naqaane. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan mar kale waxaa idinka codsanaa nambarada laga helo, maadaama aa idin siiyo dantaa iila soo xiriirta waadixi, magacaagana sheeg iyo meesha adduunka ka joogtid. Haddaa sheegtay uun kuu soo jawaabine, raalli ahow. Dadka qaarkood I know WhatsAppka waxa waa dadka waa ceebeena, waxa waaye haddaa furta waa ku sheegaa, adoon furnooba kulee xataa waa lagu furay, warkaaga waa la fiiriyey. WhatsAppaa muxuu dad isku dire yaa idab ma leh, dad badan qoorta isku geliyey. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Salaan sara idin leeyahay. Waa inoo iyo siidaa su-aalaha oo hadde maasha Allah iska dhaqan yaa shalay lee ka maqnaaye, borogaramadii oo dhan waa dabagadoomeynaan ku dhahayna waxa su-aal la qabo. Marka intii aan ka gaaraa riixa, adinkana soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ani maamuwaano waa qofka aqoonay lahayn, barasho wanaagsan, barasho horteed ha inacinaa layiri. Hayehe, welcome, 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 welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.